Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, League Oneka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayaynan taalmine dhaqso goolka ku hubsada dhali dhali dhali.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga alaab xiliyadan oo kale waxa aad si toos ah kaga daawataan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Barnaamijkeena maanta ugu horeyntii waxaa iigu marti ah wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo runtii aanan ahayn dadkii duqoobay isboortiga kubadda cagta. Waa saaxiibkay runtii Ismaaciil Diyeshe oo dad badan ay runtii yaqaanaan, laakiinse waa dadkii dhexe, iyo Muftin oo ah dadkii hore. Labadiinaba kusoo dhawo barnaamijka Kickoff cayaaraha isboortiga.
Waa dhownaasaan, aada umadsanta.
Waa dhowna, aada umadsanta Saalim.
Daawadayaal, runtii waxa aan aada iyo aada runtii maanta idinkaga sheekeyn doonaa taariikhda gabar yar oo Soomaaliyeed oo boxingka dheysha. Waan jeclahay qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka in aad ila daawan doontaan. Waa gabadha lagu magacaabo Ramla Cali oo ah gabar Soomaaliyeed, isla markaasina maalintii shalay ku guuleysatay cayaar feerta ah oo ka dhacday wadanka Sweden. Runtii dad badan ayaa isweydiinaya, gabdhaha Soomaalidu ma cayaaraan boxingka? Taasi waa qaybta ugu dambeysa ee barnaamijka. Sidoo kale waxaan aan waraysi toos ah aan markaasi aan la yeelan doonaa tababaraha kooxda kubadda cagta, waa tababaraha kooxda wadanka Barbados aan iraahdo, waa tababare Axmed Maxamed Axmed, Axmed Gaab, oo isagana khadka taleefonka isagoo ku sugan Barbados aan markaasi aan wareysan doono. Sidoo kale waxa aan soo qaadan doonaa cayaaraha Premiershipka ee wadankan Ingiriiska oo aad moodo in kooxaha waaweyn muddooyinkii dambe ay wacdare ay dhigayaan, walow kooxda Manchester United aad iyo aad loo adkeeyey, laakiinse ay ka guuleysteen koox sanadkii hore kasoo baxday kooxaha hoose ee Premiershipka. Daawadayaal, runtii waxaa kaloo aad si toos aad kaga daawan kartaan Facebooka iyo website-ka telefishinka somalicable.com. Muftin, sida aada la socoto cayaaraha Premiershipka waxa ay yihiin cayaar aada u xiiso badan. Cayaar shalay galabnimadii dhacday ayaa waxay ahayd cayaartii dhex martay kooxaha Liverpool iyo kooxda Tottenham, oo runtii sitimaankii hore dhexdiisa u awood sheegatay kooxda Manchester United. Kooxda Tottenham waa koox runtii aada iyo aad u cadcad, isla markaasina aada moodo inay cayaartooda aada u wanaagsaneyd, laakiinse maalintii shalay ayaa cayaar aada u xiiso badan waxay dhex martay kooxda Liverpool. Cayaartaas ayaa runtii qeybaha ugu dambeeyay refriyada waxay ahaayeen kuwa qaladaadkooda ilaa haatan aanu isweydiin doono, laakiinse ragga isboortiga si wanaagsan u yaqaan waa dhalinyarada Soomaalida ayaan rabaa inaan arrintaasi aan wax ka weydiiyo. Muftin, ugu horeyntii cayaartii ka waran Tottenham iyo kooxda Liverpool shalay galabnimadii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimo, hortii ciyaartii ciyaar xamaasad badan ayay ahayd. Markaan kala qaadno Liverpool oo gurigeeda lagu ciyaarayay iyo Tottenham oo marti ahayd, markaan laba u kala qaadno, Liverpool gurigeeda ayay ku ciyaareysay. Waxaan u malaynaa Liverpool historical ciyaaraha sanadkii lasoo dhaafay kooxaha waaweyn way ka fiicneed oo way ka badinaysay, kooxaha yaryarna kuwaas ayay dhib ku qabtay. Sanadkan kooxdii macnaha unbeaten ka ahayd waa kooxda jibisay, macnaha weli aan laga guuleysan, waa kooxda ka badisay Manchester City.
Marka waxaa laga sugayay ciyaartii Manchester City ka heer sareysa runtii ayaa laga sugayay.
Haye.
Marka markaan guud ahaan isku fiirino, ciyaartii uma dhigmin ciyaartii Man City ee la ciyaartay iyo ciyaartii Tottenham isuma dhigmin.
Haye. Haye.
Runtii shalay way ka liidatay. Aniga ahaan markaan fikirkayga cabirana, waxaan u arkaa liidashada ay ka liidato systemkii, habkii uu usoo galay ciyaartii Manchester City uu la ciyaaray way ka dooneyd, especially qadka dhexe waxa ugu ciyaarayay ciyaartan macnaha Henderson iyo waxa ugu ciyaarayay iyo Miller. Waa laba nin oo 30 dhaafay oo duqoobay, ciyaaro badanna aan sanadka ciyaarin.
Oo yara cuslaaday.
Ciyaartii Man Cityna waxaa dhexda ka ciyaarayay oo maalintaas oo shalay fadhiyey Wijnaldum oo fadhiyey iyo waxaa fadhiyey Chamberlain. Laba ciyaartoy oo dhalinyaro ah oo ciyaartaas ciyaaray oo aad u fiican, because dhalinyaro waxaa loo baahan yahay ciyaar adag ayay ciyaari karaan, daalku wuu ku yaraan karaa. Labada nin odayaal ayay ahaayeen. Marka waxaa umalaysaa khadka dhexe marka in lagala wareegay oo kubaddii halkii gool markay dhaliyeen wixii ka dambeeyey shaqo badan ay qaban waayeen.
Runtii cayaartaasi kooxda Tottenham waxa ay soo bandhigtay cayaar aada u qurux badan. Gooshii koowaad waxay ahayd gool uu markaasi u dhaliyey Maxamed Saalax, waa cayaaryahanka u dhashay wadanka Masar. Runtii gooshaas waxay ahayd gool aada u qurux badan, laakiinse gooshii barbardhac ahayd ayaa waxay ahayd mid iyadana kasii qurux badan, kadib markii cayaaryahanka u dhashay wadanka Kenya oo markaasi la soo geliyey kubad uu si wanaagsan markii u toogtay ay gooshii barbardhac ahayd ay markaasi heleen. Ka waran gooshii barbardhac ahayd?
Runtii goolkaas wuxuu ahaa gool runtii mucjiso ah. Wanyama goolka uu dhaliyey runtii kubaddana si fiican ayay lugta ugu qabatay. Runtii wuxuu ka mid noqon doonaa goolashii ugu fiicnaa oo of the month oo goal of the yearna wuu soo geli karaa xataa.
Goal of the
Marka runtii kubadda si fiican ayay ugu qabatay. Waxyaalaha saamaxa waxay tahay kooxdan oo isku dayday halka gool inay difaacdaan oo gadaal wada sigteen, dadkii afkii hore bixiyeen, dad difaaca soo geliyeen oo extra difaac ayay geliyeen. Macalinkooda iyagana wuxuu sameeyey ninkii gadaalka ugu ciyaarayay Sanchez lahaa Colombiyaanka ah ayuu saaray, wuxuu soo geliyey Lamela oo afka hore ah. Extra marka weerarkii ayuu ku badiyey.
Weerarkii uu kordhiyey marka.
Marka iyagana difaaci ayay ku kordhiyeen, laakiin uma suuro gelin inay difaacii ay sameeyaan, uma suuro gelin runtii Liverpool. Tottenham waxay tustay in ay sameyn karaan wixii macalinka uu sheegay inay sameyn karaan runtii, oo ah inay weerar extra sameeyaan, wayna heleen goolka. Runtii gool aad u qurux badanna wuu ahaa runtii.
Gooshi barbardhac ah kadib ayaa cayaaryahanka Maxamed Saalax waxaa u suurta gashay kubad uu si wanaagsan ula xarageeyey inuu dhinaca uu ka toogto goolyahanka kooxda Tottenham, islamarkaasina 2 gool iyo 1 ay kooxda Liverpool ay ku hogaaminayeen. Nasiib darase waxa ay noqotay kadib markii penaltiga ugu horeeyey laga dhigay kooxda Liverpool. Runtii dadka isboortiga aad kaga hadla waxa ay yidhaahdeen penaltigaasi ma ahayn penalty, maadaama uu cayaaryahankaasi offside uu ku jiray ama uu ka horeeyey cayaaryahanada kooxda Liverpool. Ka waran penaltiga hore uu cunay?
Salimo, runtii penalty ugu horeeyey 99% wuxuu ahaa offside ayuu ahaa. Ciyaaryahanka muran badan ayaa wuxuu dhaliyey difaaca waxaa taabtay macnaha Liverpool markii ay offsideka ku socotay. Laakiin runtii sharciga kubadda cagta markaa fiirisid, haddii kubadda ninka difaaca ahaa uu back pass boorteeriga u baaso, nin offside jooga uu qabsado, ciyaartu way socotaa, Wuu dhalin karaa.
socotaa.
Laakiin haddii ninkan offsideka ku jira saaxiibkii uu dhiibo, xataa haddaa ninka kale meel ay ka taabato, ciyaartaas waa offside wey.
kiisa uu kubadda laado,
Marka ciyaarta runtii offside ayay ahayd. Labadii garsoorena xoogaa way Way isku afgaran waayeen.
Way isku afgaran waayeen.
Garsoorihii kale wuxuu yidhi inuu asaga taabto, asaga dhiibay iyo u malayn maayo, ma kasi kari, laakiin offside wuu ku jiray, way is affahmi waayeen. Marka runtii penaltigaas wuxuu aad ayuu soft u ahaa, ma penalty jira ma ahayn.
Penaltigaasi ma uusan dhalanin, laakiinse daqiiqadii ugu dambeysay ay ahayd kadib markii cayaaryahan kooxda Tottenham runtii uu isku dayey in uu faulkaasi ama falkaasi laga galo. Waxa ayna noqotay midda haatan dooda keentay kadib markii calanhayaha uu diiday ama uu garan waayey ama wax uu u fasiri waayey ninka referiga ahaa. Laakiinse referiga go-aanka uu qaato waxay ahayd in ay tahay penalty, isla markaasna cayaaryahan Kane uu dhaliyey gooshii 100aad uu markaasi kooxda Tottenham uu dhaliyo. Ka waran cayaaryahankani Iyo gooshii penaltiga ugu dambeysay.
Salimo, ciyaaryahankan waa ciyaaryahan aada u fiican runtii. Wuxuu kamid yahay strikerada hadda runtii waqtigan dunida jiro strikerada ugu fiican ayuu ku jiraa. Gool dhaliye fiican, rikooro badan ayuu runtii ku socda. Hadduu saan kusii socdo, rikoor badan wuu jebinaa hadduu kusii socdo. Inkastoo uu rigooro iska khasaariyey, haddana system Nasiibka ayay ahayd, laakiin sida uu ku socdo runtii waa strikero oo waqtiyadan soo maray Ingiriiska ma leh.
Nasiibka.
Marka Alan Shearer booskiisa ayuu ku socdaa.
Ayuu ku socdaa.
Wuuna jebinaaba runtii hadduu saan kusii wado, uusan isbedel uu sameyn, wuu jebinaa runtii. Marka aad fiirisid rigoorihii ugu dambeeyey, sidoo kale soft ayay ahayd. Markii aad si fiican loogu celiyey Lamela, ninka rigoorada lagu galay, bilowga hore marka lasoo kubadda lasoo laaday, offside ayuu ahaa. Isaga naftiisaaba offside ahaa. Van Dijk markuu rabay markuu kubadda inuu macnaha iska bixiyo, ninkan wuu soo orday.
Wuu isku dayey.
Wuu isku dayey marka inuu isku aadiyo oo lugtiisa uu isku aadiyo uu isku dayey. Garsoorihii soco ayuu yiri. Calanwadaha ayaa taagan marka calanka. Marka isfahan waa dhex maray calanwadaha iyo ninka seeriga hayay ayaa isfahan ka dhacay. Marka runtii waxaa u malaysaa runtii marka aad fiirisid Premiershipka garsoorayaashooda inuu runtii aad u Khaladaadkooda aad uu u badan yahay.
Khaladaadka ay badan yihiin. Daawadayaal, barnaamijka waxaa noogu marti ah Ismaaciil Diyeeshe oo ka mid ah dhalinyaradii runtii xilligii dhexay kubadda cagta ciyaarayay. Ismaaciil Diyeeshe inta badan waxa uu ku sugnaa magaalada Milan ee wadanka Talyaaniga. Ismaaciil Diyeeshe muddooyinkii dambe waxaad moodaa inuu isku dayayo in dhalinyarada aadka u da-da yar uu isku soo ururiyo, taasina ay markaasi ay u fududaato xulka qaranka ee kubadda cagta ee Soomaaliya in ay helaan dhalinyaro qaaradda Yurub ku nool, islamarkaasina u cayaari kara xulka qaranka ee Soomaaliya. Ismaaciil Diyeeshe, muddooyinkii ugu dambeeyey runtii waxaan kaa dhex arkay goobaha dhalinyarada isboortiga Soomaalidu ay iskugu yimaadaan. Ilaa haatan maxaa kuu suurtagalay in aad hesho laacibiin Soomaali ah?
Horta Salimo, waa runtaada. Muddooyinka dambe horta waxaa xoogga saaray ama si buuxa laigu dhex arkaya sida dhalinyarada dhexdooda. Runtii maadaama dhalinyarada ay ayaga igu dhiirigeliyeen in micnaha aan ayaga aan u noqdo si shaksi role model oo kale ah, maadaama qofba qof uu ku daydaa, micnaha anigana runtii waxaan markaas isku dayaa in micnaha aan gaarno oo natiijo, maadaama aan leenahay dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo kooxo waaweyn oo micnaha wadamada horumaray, meel kasta ha noqoto ama Maraykanka ama Yurub meel ama Australia, maadaama aan isleenahay in koox weyn ay la joogaan, experience ay leeyihiin, in laga faa'iideysto, maadaama aysan ciyaartooyda suurtagelaynin wadanka maanta ay joogaan, jaaniska aad u yaryahay in macnaha ay
inay wadamada kooxaha waaweyn oo ciyaaraan oo waddan ka dhisan.
Macnaha Salim, haddaa fiiriso macnaha 10-ka sano ugu dambeeya, waxaa macquul ah hal cunug inuu madaxa soo taago juniorada, macnaha kooxaha waaweyn inuu kasoo muuqdo oo kadibna macnaha Hoos sii dhaco, lasii waayabo.
oo hoos u dhaco.
Macnaha haddana ananka Soomaali ahaan markaan nahne, waxaa jiro oo macnaha qofka markuu madax soo taago xayeysiin loo sameeyo cunugii, macnaha haddana qofkii ma sii soconayo. Marka taasaan marka waxaan isku dayay in macnaha wax ka badan la sameeyo ama ka duwan la sameeyo, in ciyaartooydii aan ka dhaadhiciyo haddiisan macnaha maanta qofka playerska ah hadduusan matalaynin national team, macnaha ma aha maanta Soomaaliya in la yiraahdo hadan Soomaaliya aad magaciyaa ku dhumayo kuleysay dhalinyarada qaar ay aaminsan yihiin, laakiin magaciis kuma dhumayo. Labo shay ayaa meesha kasoo baxayo: in wadankii oo macnaha quality uu kusoo kordhiyo, maadaama koox weyn oo la joogo professional ah, dhalinyaradii oo training la sameynaya inuu macnaha chance fiican siiyo oo asagana fursad u noqoto in macnaha kalaawada ay arkaan ninkan uu yahay macnaha nin baxayo oo aadayo national team.
Laakiin Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad adiga Talyaaniga ay joogtay, siday kugu suurta gashay in xulka qaranka aad markaas u safato?
Wallaahi macnaha Salim, nasiib waay. Macnaha aniga nasiibka isoo raadsaday maku dhahay, aniga macnaha isma faaninay. Waxay igu suurta gashay si oo macnaha si oo lama filaan ah ciyaar oo anaa u tagay magaaladan Firenze ee markaasna ay ku sugnaayeen sibo alla unaxariisto gudoomiyihii hore Mugambe meesha joogay. Marna waxaan ku wada kulanay ayagoo u imaaday FIFA, Cabdiqani iyo alla unaxariisto Mugambe iyo groupka markaas xiriirka waday. Haddana waxaan ku wada kulanay Switzerland. Markaasna waxaa ahay macnaha qofkii hore markaas soo baxayo, madax soo taagayo oo qof kasta macnaha u muuqday ay arkayeen, oo macnaha gudoomiyihii lagu dhiirigeliyey inay la soo xiriiraan, kadib ay xoog igu saareen. Laakiin muddooyinka dambe haddaa fiiriso, dhalinyar badan ayaan leenahay, laakiin waxaa meeshii ka maqan connectionka, macnaha isku xirkii.
Connection means xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya iyo dhalinyaradii.
Kolley hadda saa og tahay ba, ani macnaha bilooyin ka hor hataa guddoomiyaha waa wada kulannay oo macnaha xiriirkan in la xoojiyo, dhalinyaradii la tuso in macnaha meeshan uu jiro Ha, in laga dhaadhiciyo, in la fahansiiyo in xiriirka uu leeyahay macnaha Meel lagala xiriiro, in xiriirka uu diyaar u yahay, albaabadu ay furan yihiin, anyone oo imaado Soomaaliya rabo in macnaha uu matalo qarankiisa dadaa, laakiin aaminsan.
xiriir kubad cad uu jiro. Ismaaciil, runtii arrintaasi dad badan ayaa kasoo horjeeda. Sida aad la socoto, madaxda sare isboortiga Soomaalida marka ay yimaadaan qaaradda Yurub, waxaad moodaa in ay magacaabaan qof ay markaas ay saaxiibo ay yihiin. Taasi waxa ay keentay magacaabitaankaasi in qofkaasi uusan waxba uusan kusoo kordhin karin isboortiga dhalinyarada dibadda ku nool. Taasi ma laga yaabaa inay caqabad ku tahay in maamulka isboortiga Soomaalida ay mar waliba isku dayaan in si saaxiibtinimo ah ay xil ku magacaabaan, magacaabitaankaasina uu yahay waxaan la yiraahdo magacu sheeg, Ismaaciil?
Wallahi macnaha Salim, dadka kolley isku aragti ma ah, qofba si horta u arkaa. Macnaha dadkan maanta lama dhihi karo wax ma soo qabanin, kulley un wax waa soo qabteen.
Ma ereygaas waxaan ku leeyahay rag badan ayaan la kulmay, Ismaaciil, runtii ku magacaaban. Example, waxaa la leeyahay ninka Ismaaciil Diyeeshe waa ninka u qaabilsan cayaaraha kubadda cagta wadankan Ingiriiska ama qaaradda Yurub, laakiin wax muuqda ma laha. Hay Muftin, arrintaasi ka waran?
Salimow, way jirtaa dabacsanaan ah xiriirka kubadda cagta iyo macnaha qofkay magacaabayaan keliya ma aha. Dadka ku leh macnaha isboortiga magaca ku leh ama hawshiisa ku dhex jira iyo xiriir kubadda cagta kama dhexeeyo, amaba wasaaradda isboortiga kama dhexeeyo, wax xiriira kama dhexeeyaan. Haddii uu jiro xiriir fiican oo ka dhexeeyo xiriir kubadda cagta iyo dadka ku howlan, example kubadda cagta ku howlan, haddii uu jiro xiriir iyadoon qof la magacaabin ayaa waxaa la samayn karaa xiriir fiican haddii uu jiro, ciyaaryahankii wanaagsanee la arko xiriirka lagu xiri karaa oo la dhihi karaa ninkaas 16 jirada ha u dheela qaranka, ninkan waa 18 jirada qaranka, 18 jirada ciyaarsiiya. Markii hadda annaga Yurub dadka soo gala ama North America dhalinyarada yaryar ee 16 jirada ah, waxaa la heli karaa runtii xulka qaranka Soomaaliya ee matali lahaa 16 jirada.
Sax waay.
Oo runtii hadhow talent wada ah, laakiin waxaa naga maqan xiriirintii dadka dibadda qurbaha iyo Soomaaliya jooga xiriirka ayaa Waxayna u baahan tahay xiriirin rasmi ah ayay u baahan tahay taas.
Talent aad u iyo dadkii Soomaaliya ku sugnaa, xiriirka kubadda cagta. Daawadayaal, arrintani waa arrin runtii inta badan taagan xiriirka kubadda cagta ama xiriirada kale isboortiga. Waxaad moodaa xiliyada ay imaanayaan qaaradda Yurub in ay u magacaabaan dhalinyaro ay markaasi aad moodo in ay isxigaan ama ay furan ay yihiin. Taasina waxa ay baabi'isay horumarka isboortiga Soomaalida. Runtii muddooyinkii dambe waxaan isku dayaynay in aan la xiriirno dhalinyarada isboortiga ee kubadda cagta, oo runtiina Ismaaciil Diyeshe uu wax weyn uu runtii arrintaasi iga saaciday si aan u helno dhalinyaro ka cayaara qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Australia. Arrintaasi runtii waxaan filayaa in feedback aada u qurux badan ama aragtiyo aada u qurux badan aan ka helnay Soomaaliya ama meel alaala meesha ay Soomaalidu ay markaasi ay ku nool yihiin. Waxaan isku dayi doonaa hadday noo suurto gasho in aan qadka taleefanka aan isku maqalno ama aan waraysi aan la yeelano tababaraha xulka qaranka ee Barbados, waa Axmed Maxamed Axmed Gaab. Hadday fursadaasi runtii ay noo suurto gasho, khadka taleefanka ayaan sugayna haddii Ebraal ka noqdo si aanan u weydino dhalinyarada iyo sida ay markaasi ugu suurto gashay Axmedka naftigiisa inuu tababaro ilaa iyo xul qaran uu u noqdo wadanka Barbados. Waa runtii arrin aada iyo aada u wanaagsan, Diyesha.
Horta Salim, macnaha sida hadda adiga aad leedahay xiriirka macnaha markay imaadaan dibadda imaadaan dad ay magacaabayaan, macnaha aniga shaksi ahaan waxaan aaminsanahay dadka la magacaabay haddii hataa isan macnaha aasan qaban wax macnaha maanta adi aanan kuu muuqanin ama Soomaali weyn aanan u muuqanin, laakiin wax way qabteen.
Muuqanin, Maxaa ka mid ah?
Lama dhihi karo qof wax qabtay ma laha. Macnaha dadka dhowr wadanaa laga magacaabay, dad waxaa jiro wakiilo wada ah. Laakiin hadda se adi aa sheegayso kale, macnaha xiriirkan waa xiriir soo jiray oo laakiin ma ahayn xiriir oo more power xoog leh, laakiin xiriir oo iska hoosaad waa jiray, laakiin wax way qabteen, lama dhihi karo wax ma qaban.
Khadka taleefanka runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inuu khadka taleefanka uu ku jiro Axmed Maxamed Axmed Gaab, waa tababaraha xulka qaranka ee Barbados. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka Kof Ciyaaraha Isboortiga.
Asalaamu calaykum, waa dhawaay saaxib.
Axmed, runtii waxaan aada aan kaga mahadcelinaynaa maadaama aad ku sugan tahay Bacifiga, waa dhul aada runtii nooga dheer, in aan nasiib u yeelano in aan maanta aada nagala qayb qaadato barnaamijka.
Axmed, way maqlaysaa malaynaya?
Ha, hadda si fiican aan kuu maqlaya.
Axmed, sitimankii aynu soo dhaafnay runtii waxa aan soo bandhignay kooxda aad tababaraha u tahay ee Barbados. Runtii dadka Soomaalidu waxay isweydiinayaan, maxaa u suurtageliyey Axmed in uu ilaa iyo heerkan tababaro xul qaran uu u noqdo jasiiradda Barbados?
Wallahi.
Si wanaagsan ku maqlay, Axmed.
Si fiican ay maqlaysaa, okay. Wallahi horta banoni waxaan soo bilaabay 1992-dii markaan dalka Switzerland imid. Hallo?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Ha, marka adiga waxaan bilaabay tababarnimada 2006-dii oo aan ku bilaabay wadanka Switzerland, koox oo la yiraahdo Münchenbuchsee. Kadib waxaa macalin aan u noqday kooxahan ugu waaweyn oo Swisska kamid ah, Young Boys Bern, oo juniorskooda aan macalin kaga noqday. Kadibna waxaan bilaabay adiga diblomooyinkan oo UEFA aan bilaabay ilaa hadda aan ka haysto UEFA A, iyo waxaa kaloo sameeyey adiga FIFA technical director education, taasna waa sameeyey. Marka Ilaahay wuu ii suurtageliyey adiga inaan u noqdo labo wadan oo kala duwan inaan macalin u noqdo. Marka taasi waxay tusinaysaa qof kastoo adiga Soomaali ah oo rabo inuu dadaalo inuu heerkaas gaaro, uu gaari karo hadduu isu dayo uunan ka seexan.
Axmed, runtii waa shay aada iyo aada u qurux badan marka ay dadka Soomaalidu ay maqlaan tababaro Soomaaliyeed ayaa waxa uu noqday tababaro xulka qaranka ah. Maxaa kuu fududeeyey? Waan la socdaa in aysan qaaradda Yurub aysan ka jirin hebel baa ixiga. Maxaa kuu suurtageliyey isla markaasina keenay in aad tababaro xul qaran ah aada markaasi aada noqoto, Axmed?
Wallahi waxay horta kooda waxay ku xiran tahay dadaalkaada ku xiran tahay. Hadaa adiga qof dadaalaya tahay, wax qabadkaada uun ma qarsamaya, ma ogtahay? Iyo waxay ku xiran tahay dadaalkaada, rabitaankaada iyo inaadan ka seexan, sababtoo wax kastoo adiga aa rabtid markino maanta waxay caddeynay inay suurtagal noqon karta.
Haye.
Ha, marka waxaan dhihi lahay aniga markano qof kastoo jecel oo Soomaali ah inuu noqdo macalin, inuu isu dayo uu macalin noqdo, aan ka dheeraano adiga waxyaabahan aan dhahna anaga community based footballka. Sababtoo Soomaalideena badankeena waxaa adiga aan sameynaa waxa waaye adiga waxaan soo aruurinaynaa cayaalka xaafadda, laba cayaal oo kale oo adiga communityga taas ahaana macalin unoqonayna. Marka taas ma ahan dhinaca aan ku heergaarayna. Waxaan ku heergaaraynaa haddaa lacala kasoo qaad adiga London oo kale, Soomaali badanaa degan. Haddii laba saddex kooxood aan sameyno adiga oo ay registreeyaan dhinacan oo federation ka registreeyaan, macalimiintooda ay kasoo bilaabaan level 1, level 2, level 3, ya taas waa midda koowaad ay rabaan oo laga baahan yahay inay sameeyaan.
Axmed, maadaama aad tababaro aad ka tahay jasiiradda Barbados, runtii sidee ayaad markaasi kusoo xulataa dad aadan markaasi dhaqankooda aadan garanaynin, diintooda aadan garanaynin? Runtii sidee kuugu suurta gashay, Axmedow, in aad wadanka ku wareegto, islamarkaasina daawato cayaaraha wadanka ka dhacaya, islamarkaasina xul aad kasoo magacawda? Teeda xigta, ma luqaday ku hadlaan dadka aad markaas haatan la nooshahay?
Barbados waxay ku hadlaan luqada Ingiriiska. Marka midda ugu fududa waxay tahay adduunka, moogtahay, haddaan dhehayno footballka markano waa hal luqad.
Ha, waa ku maqlaya si wanaagsan.
Ha, footballka waa hal luqad. Marka maadaama dhaqankii isu mid ahayn, adiga luqadiina isu mid ahayn, laakiin midda aan wadaagna ah waxay tahay footballka. Dhinaca kalena waxaan aad iyo aad isu naqaanaa adiga guddoomiyaha wadankan oo footballka xukumo. Haddii aan dhehayno dhinaca cayaartooydana, waxaan qabnaa scouting system oo local scouting system iyo international scouting system, maadaama cayaartooy badan oo reer Barbados ay ka wada dheelaan English Premier League, Championshipka iyo League One-ka. Marka adiga scouting systemkaasa adiga waxyaabaha hoos dhan oo ii fududeeyay.
Iyo aniga midda kaliya laga baahan yahay waxawaa marka adiga ciyaartooy lasoo sheego oo kale oo la yiraahdo hebel iyo hebel wuxuu ka dheelaa adiga Division One ama Division Two, waxaa sameeya video yaala la iisoo diraa, video analysis aan sameeya, kadibna anaaba xagga aado soo fiirsado, kadib adiga aan go-aansanaa inuu uu ka dheeli karo xulka qaranka.
Hadda haatan inta aad tababaraha ahayd, kooxdaada guulo markaas la dhihi karo waad ka soo hoysa ma jira, Axmed?
Hadda intaan tababaro u ahay waxaan adiga macalin aan u ahaa sideed cayaaraan soo qabtay. Sideeda cayaar waxaan raayay afaraan raayay, hal bareejo, saddexna waa laga raayay.
Maxaa iska kaa bedelay ilaa iyo xilligii aad haatan tababaraha u noqotay labadan jasiiradood ee ku yaala Pacifiga? Axmedow, maxaa aragtidaada isbedelay oo tababarnimada?
Wallahi waxa waaye adiga khibrad badan, experience badanaa ka helay, maadaama ay wadamooyinka isu baxayna ay yihiin kuwo naga awood sareeya, Ilaaha awood lahayd. Iyo adiga cayaartooy badan oo hadda oo Premier League ka dheesha, sida Tyrone Mings oo kale oo adiga AFC Bournemouth ka dheelo, uu rabo inuu nala dheelo, Nick Blackman oo kale oo Derby County ka dheelay, hadda loan waxa uu joogo adiga Maccabi Tel Aviv. Iyo hadda waxaan isla gorgortamaynaa inuu noo dheelo Tom Ince, Paul Ince wiilkiisa oo ka dheelo Huddersfield. Iyo ciyaartooyda kale oo hayna badankooda ay ka wada dheelaan League One ilaa iyo Championshipka. Marka adiga markaa dad la shaqeynaysa oo professional ah oo adiga English Premier League amba Championshipka ka dheela aad la gorgortamaysid amba aad soo fiirsanaysid, marka waxa waaye adiga maalin kasta waxaan dhihi karaa waa adiga maalin cusub iyo khibrad cusub, experience cusub aad kasii qaadanaya iyo wada shaqeyntooda. Taasaa adiga isbedel weyn kugu sameynaysa habkaad u fikiraysid, habkaad trainingkaada aada u waxeynaysid, quwadda trainingka adiga ilaa waqtiga trainingka. Adiga dadka qaarkood marmar waxay sameeyaan, mogtahay, 2 socod training. Marka hadaa professional hay sidoo kale waxa waa 75 daqiiqo ilaa iyo 90 daqiiqo. Marka adiga khibrad badan, alxamdulilah, khibrad badan aan ka helay. Marka waxaan sii jeclahay inaan tan ma ahe meel kale kasii gaaro, aan adiga experience ahaan aan kusii badsado.
Axmed, barnaamijka waxaa ila fadhiya Muftin iyo Diyeeshe. Runtii Muftin, waxaa su-aal aad ku darsanaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed, marka hore waxaan ku leeyahay hambalyo, meesha aad joogtid macnaha waa ku hambalyeynaa. Marka labaad waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo wadanka Barbados. Waxaan malaynaa markii ay shacbiga Barbados ay maqlaan tababaraha xulka qaranku waa nin Soomaali ah, 90% inaysan aqoonin ayaan u malaynaa magaca Soomaali. Marka dadkaas aada la sheekaysato, maxaad dareentaa? Macnaha markaad u sheegto wadankaaga, bal maxay dareemaan dadkaas? Adigana maxaad dareentaa?
Wallahi horta midda ugu horeysa waxa waaye Soomaaliya markino nasiib daro Soomaaliya, markaan dhaho Soomaaliyan ka imaadaa, adiga dadka dhan waxay kugu soo qaadanaya war kuwii maxaa la dhihi jiray, piratyada markino ha taas markino adiga nalagu soo qaataa. Laakiin aad iyo aad iyo aaday iisoo dhaweeyeen, adiga aad iyo aaday iisoo dhaweeyeen. Dad waxa waaye dadka khaasatan macalimiinta madowga jecel, adiga ku dambeysa, adiga jeclaan fiican ku dambeysa. Marka ilaa iyo hadda dhibaato kalama kulmin. Marka aad iyo aaday ugu faraxsan yihiin ay maanta arkaan nin madow ah amba Afrika ka yimid markin oo xulkooda qaranka macalin ah amba federationka technical director u ah. Marka adiga wax dhibaato aan dhihi kar maanta kalama kulmin. Marka tan mediaha taas waa iska caadi, haddii lagaa raayo xoogaa adiga xoogaa pressure kugu imaanaya, laakiin inta kale si fiican aan iisoo dhaweeyay, dhib un kama arkin.
Runtii Axmed Maxamed, runtii waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in aada noqoto wiil Soomaaliyeed oo islamarkaasina tababaro u ah xul qaran. Ma laga yaabaa in maalin uun aada noqoto tababaraha xulka qaranka ee Soomaaliya?
Wallahi nin horta run waxaa fiican mogta in runta lasu sheegaa fiican mogta. Nin maanta wadankiisa diidayo inuu macalin u noqdo ma jiraan maleyna. Marka laakiin waxay ku xiran tahay adiga waxyaabo badan inay isbedelaan. Hadday waxyaabahaas badan isbedelaan, inaan diyaar u ahay wadankeyga inaan macalin u noqdo, wadankeyga khibradeeda inaan la qaybsado, maadaama aan yarnahay adiga xataa Shan farood aan gaaraynin haddii lasoo wada xisaabo maanta macalimiinta oo la dhihi karo markino diblomo oo UEFA A haystaan amba khibraday leeyihiin amba meelo kale oo adiga wadamo kale ay kasoo shaqeeyeen amba koox professional markino ay wax usoo qabteen waa yar yihiin. Adiga waxaan nahay haddii aan badana laba uma dhaafeen. Waxaa jiro aniga iyo yar kaloo Columbus Crew adiga macalin ka ahaan jiray, anigii yarkaas. Marka hadduu systemka isbedelo, maya ma dhihi leen, laakiin waxay ku xiran tahay waxyaabo badan inay isbedelaan. Marka maadaama maanta haddii Soomaaliya la
Axmed, Hadalkaaga waxaan ka fahmayaa systemka isbedelo. Arrintaasi ma noo fasiri karta, Axmed?
Wallahi systemka isbedelo waxaan ka wadaa, ma ahan mogta xul qaran maanta inuu sanadkii laba cayaar, saddex cayaar dheela ma ahan. Amba wadamadan aan dhahna anaga wadamada horumarka, development countries, waxay adiga sugaan 4tii sano hal mar markay adiga noqoto World Cup qualifiers oo kale, sareereedka cayaaraha adduunka la dheelayo. Marka taas inay wax iska bedesho waay. Marka muhiimadda waxay tahay wadan kasto inuu sanadkii almeno inuu waxa dheelo waay ilaa iyo afar cayaarood dheelo waay. Marka adiga haddaad macalina maanta tirahda noqona, mana dheelay cayaar ma lahan. Marka xoogaa taas Markino waxay igu noqonay dib u dhacay igu noqonay, oo haddaan dhahay karyeeradeeda maanta meeshaan joogo iyo meesha aan rabo berito waxa waaye waa adiga laba, waxaan dhahnaa anaga reer Swiss haddaan markino laba kaboo kala duwan.
Way adag tahay.
Marka systemka inuu isbedelo waxaan ka wadaa xulalka qaranka inay dheelaan waaye, xulalka qaranka inay baxaan ay ka qayb galaan tartamada kale, maadaama wadamada kale oo noo dhow sida adig aan kula qabsano ayna naaga quwad badnaan ama naaga quwad weynaan, sida Djibouti oo kale oo adiga Mauritius oo kale oo Seychelles oo kale, kuwo aan dhihi karno maanta Soomaaliya haddii FIFA World Ranking la fiiriyo wadanka ugu dambeynaan nahay, laakiin awoodaan leenahay iyo khibradaan leenahay, quwadaan leenahay, potentialka cayaartooydeena oo adduunkana meesha wada joogaan ilama ahan haddii kulligood ay isu wada imaan lahaayeen inaan booskaas joogi lahayn.
Ciyaaro badan waa inay dheelaan. Dieshe, su-aasha ugu dambeysa.
Alo, Axmed, runtii horta waa ku hambalyana horumarka ay gaartay. Tan kalena horta waa nio saa og tahay, macnaha mooga inaa maqashay in kale, laakiin inta ina aan ogahay waxaa jira nio macalimiin badan oo Soomaali ah oo level UEFA B-gana haysto, A-gana haysto, oo laakiin aan wax shaqo ku haynin way jiraan, oo laakiin u baahan macnaha in la gacan qabto. Tan kalena waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fikradaada ah niyo aniga muddo 20-ka sano waa arkaa ciyaaryahano oo macnaha madow ah, macnaha waxaan ka wadaa waa Afrika oo madow ah, oo laakiin oo ah top player, macnaha oo lacag badan inta laga soo bixiyo oo ciyaaryahan ahaan ah, laakiin markuu ciyaarihii ka fadhiistanay laakiin ma arkin isla ciyaaryahankaasoo madowga ah oo maanta ka ah macnaha kooxaha ugu waaweyn dalka Ingiriiska ama Talyaaniga asoo coach ah, macallin madow oo coach ah oo koox weyn ahaayo ma arkin, laakiin player ahaan way jiraan. Maxaa keeni karo?
Wallahi taas waxaa keeni kara adiga systemka oo educationka oo Ingiriiska markino in la bedelo. Hadda America oo kale waxaa arkay waxay qabaan waxa la yidhahda minority rule. Marka hadda waxaa maqlaya Ingiriiskana inay sameyn doonaan adiga waxa la yidhahda Rooney rule, sida loo badiyo adiga macalimiinta madowga, sida chance loo siiyo. Marka waxa waaye badanka aniga ciyaartooyda badankooda waa aqaanaa oo adiga professional kasoo ahaan jireen. Horta waxaa fiican dadka kale in kolba la siiya, ma ahan oo la dhaho nalama ogola ama nala. Aniga markaan bilaabayay iyo occasionkan ka helay kooxdeeda oo Young Boys Berna, cid adiga oo aan dhihi karo iga xakirta maanta ma laha, laakiin ciyaartooyda madowga badankooda markay iska dhaafaan dheelitaanka banooniga ma sameeyaan wax la yidhaahdo coaching education. Marka coaching educationkii hadda wuxuu adiga gadaal moodo kale uu ka noqday. Mid ugu soo horeysaan dhehaynana waxa waaye adiga markaan anaga hal iyo laba aan haynana nalama ogola. Marka adiga ha lagu ogoleen muxume waxa waaye ma isu dayda waaye, ma isu daydaa.
Waa inaad dadaashaa.
Inkastoo oo nala rabin ay dadka qaarkood ay ka dhaadhacsan tahay qofka madowga ah macalin oo adiga heer sare ma gaari karo oo kale iyo taasina way jirtaa. Marka aniga taas waxaa la kulmay oo kale hadda Patrick Kluivert oo kale, 2016-dii waa isu soo baxnay asigoo Curacao oo macalin u ahay Curacao, kadibna wuxuu aaday Paris Saint-Germain wuxuu ka noqday football director. Marka taasoo kalena waa arkaysa. Marka hadda adiga waxaan isu dayoynaa, FIFAna na caawinaysa, in la arko macalimiin badan oo madow oo ka shaqeyso kooxahan waaweynka oo Yurub. Marka hadda waxaan hayno waa dhaf, waa yar yihiin. Marka haddii Afrikaan ahaan la dhahayo, midka keliya hadda aan hayno waxa waaye Sunday Oliseh oo macalin u ah Fortuna Sittard. Marka adiga player unionka FIFA waa dadaaloynaa sida ada aan u badano.
Runtii aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Maxamed Axmed, Axmed Gaab, oo ah tababaraha xulka qaranka ee jasiiradda Barbados. Axmed, aad baad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay saaxib. Waa inaa waqti kale.
Hadduu eebraal ka noqda. Daawadayaal, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa khadka taleefonka isagoo markaasi ku sugnaa jasiiradda Barbados waa Axmed Maxamed Axmed, Axmed Gaab, oo tababaro ah. Runtii waxaan aan Ilaah subxaana watacaala ka baryaynaa in ay soo baxaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo xilkaasi iyo xilka wanaagsan markaasi guta. Daawadayaal, sida aada la socotaan barnaamijka waxaa lagu jira xiliyadii ugu dambeysay sida balanteena ahayd. Waxaan rabaa in aad ila yara daabataan clip aada u yar runtii, gabar Soomaaliyeed oo boxing ah. Runtii clipkani waxa uu waxweyn uu ka bedeli doonaa gabdho Soomaaliyeed oo aada u dadaalay, isla markaasina yoolka ay rabeen ay gaareen. Waa Ramla Cali oo balanteena ahayd in aada daawataan gabadhaani. Daawasho wanaagsan.
I'm hoping to be the first boxer, male or female, to compete for Somalia, hopefully, inshallah. Magacayga waa Ramla Said Axmed Cali. Aniga waxaan ahay Somali boxer. I got into boxing when I was pretty young. I was in secondary school. I was overweight, used to get bullied in school, and to combat my insecurities, my mum got me a gym membership at the local fitness centre. So I started going to the classes, where there I stumbled upon a boxing class, which was taking place once a week. I got hooked, but once a week wasn't enough for me. So I Googled local boxing centres close to me within my area. I walked into a community centre that was running some boxing classes for kids, and as they say, the rest is history. My family wasn't okay with it, so I used it as like a fitness thing, because I knew like the moment I stepped into the ring, it would cause conflict and issues within the family. So the way I thought is what they don't know is not going to kill them. So if I keep it a secret and if I do something that I love, then they will still be happy, because your parents are always doing what they think is right for you. They only do it to protect you, and they're not doing it to be horrible or to deny you of your dreams and things like that. So I just kept it a secret for many, many years. Every time I had a black eye, or sorry mum, I fell down, or every time I had a cut, oh, sorry mum, I walked into the door. And for a long time she believed it. And then my brother first saw something on the internet and he told her, and I think that's when she knew what I was doing.
Boxing Gym, Ramla Ali.
I think 2016 was my best year. That was the year I said, you know, I'm going to knuckle down, I'm going to take it seriously. I'm not going to stop and start. So in 2016, I won the national title, so I became the best in the country at my weight. And then a few months after that, I competed for the English belt. I won that. I stopped my opponent in the second round, which was good. A month or two after that, I got selected to go to the European Games. I didn't medal, unfortunately, but it was a learning experience. And then 2 weeks after that, I competed in the GB Championships and I won that.
Blue corner, Ramla Ali.
I've literally won every major title there is to win in this country. Once a week, I teach a ladies only, so in the gym, literally no men are allowed. I have the key, I lock it from the inside, and it's just a nice place where hijabis can feel free to take their scarf off And I teach them boxing, we do a bit of fitness at the end, and it's really fun. And the ladies enjoy it. So I'd love more Somali women to get involved and come to that class, because that'd be amazing. So this year I'm going to do a lot more international competitions, because the international experience is the experience you want to get. So you want to fight the girls who are the best in Sweden and Denmark and Kazakhstan, and you want to compete against those girls because you want to see if you can handle it with those girls. Towards the end of the year, I'm hoping to compete for Somalia, to be the first boxer, male or female, to compete for Somalia, hopefully, inshallah, and represent Somalia in the 2020 Olympics, which would be great. I think that I would make my
Sida aad daawanayseen waxay ahayd Ramla Cali, walow af Soomaaliga runtii gabadha aanan lagu wareysanin, ayna wareysanayn rag Soomaali ah. Clipkaas waxaa diyaariyey Dalso, runtii aan aad iyo aad aan ugu mahad celinayo. Ramla waxa ay tiri: "Waxaan doonayaa inaan u cayaaro xulka qaranka ee Soomaaliya." Waxay inaga ballan qaaday inay istuudiyaha noogu imaan doonto. Maalintii shalay waxa ay ka qayb gashay cayaar feera, iyadana ay markaasi ay ku guuleysatay cayaartaasoo ka dhacday wadanka Sweden. Muddooyinkan dambe telefishinka Somali Cable, siiba barnaamijka Kick Off ciyaaraha isboortiga, waxaa isku dayaa inuu soo dhaweeyey dhalinyarada aadkii aadka u da-da yar, inagoo markaasi aanan fogeyneynin dadkii duqoobay, laakiinse loo baahan yahay new generation iyo weji cusub. Taasi ayaa keentay inaan isbedel muuqda aan ku sameyno barnaamijka, inagoo soo dhaweyneyna dhalinyarada Soomaalida meel walbay caalamka ay kaga nool yihiin. Waa dhulweynaha Soomaaliga ama af Soomaaliga looga hadlo. Waad la soo xiriiri kartaan barnaamijka mar walibana. Barnaamijka Kick Off ciyaar isboortiga waa mid idin furan. Waxaan siinayaa daqiiqadaha ugu dambeeya, maadaama barnaamijka uu gabagaba yahay, si aan markaasi aan development isbedel aan u sameyno dhalinyarada cusub ee Soomaalida. Ismaaciil Dieshe oo isaga u dhexeeya dadkii duqoobay iyo dadkii kale u dhexeeya, Dieshe, sidee wax looga bedeli karaa? Isbedelka aan sameyn karno maxay tahay, maadaama muddo ay dhegaheen ay ka bateen legend ereyga la yiraahdo oo ah dad Soomaalidii hore? Maxaan bedeli karnaa?
Wallahi waa la bedeli karaa. Kolley un waqtiga qaadani in sida hadda oo dhahayay Macalin Axmed Gaab, systemka macnaha systemka macnaha Wax la bedelo.
Wax la bedelo.
Macnaha new face hadda saadaa tiri oo kale, waxaa la rabaa new generation, macnaha new weji cusub. Maasha Allah, hadda kolley saa ujeediniyo dhinac walba sportiga hadda hadaa aragto dhalinyarada waxyaalo badan ay ku mashquulsan yihiin. Macnaha orodka waxaa jira dhowr nooc oo orod ah, waxaa jira dhalinyaro badan oo hadda soo socda. Macnaha hadda waxaa umalaysaa Inuu muuqdo, haa, laakiin u baahan in lagu dhiirigeliyo wixii inay sii wadaan.
Isbedel inuu muuqdo. Maadaama adiga number diyasha aad ka ciyaar jirtay, ma laga yaabaa in aad ku biirto ragga inta badan hadda legend ay yidhahda? Ma laga yaabaa ereygaas inaad ku biirto?
Maya, maba gaarinbo.
Haye.
Weli ma gaarin, laakiin Haa, ka cabsadaa.
Ereygaas aadaa kaga cabsataa umalaynaya. Haye, muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, horta legend ninkii waa dhammaaday filimkiisa oo waa waqti hore la ciyaari jiray. Mar haddaad soo ciyaartay, waxaad tahay sportigan time uu leeyahay, timeka waad ka baxday. Waxaa ku furan Magaca mar kasta fiiri, magaca mar kasta maga haraya Beele, mar kasta magaciisa wuu ku dhegan yahay.
Laakiinse magacyada idinku dhegan muxuu yahay?
Maruu ka haraayo male. Mar haddaad wadankaaga calankaaga aad matashid, ma ka haraya mar kasta. Laakiin hadda waxaa umalaysaa ifafaalo fiican ayaa noo muuqdo. Isboortiga waxaan waaye ummadda Soomaaliyeed dhalinyaradeedii meel kasta ay joogto, waxaa umalaysaa ma weliba ciyaaro aanan annaga lahaan jirin inay ku jiraan. Insha Allah wegida soo socdana waa soo qaadan doonaa. Waxaa jiro mucjiso ka dhigay ciyaar la yiraahdo bandiga oo sida ice hockeyga loo ciyaaro.
La ciyaaraha.
Championshipkii ugu horreeyey ee ay kasoo qayb galaan dad madow Soomaali ayay noqdeen.
Maasha
Waxaa lagu tababaray wadanka Sweden. Mucjisay ku riday dad madmadow oo macnaha Sports baraf ciyaaraya runtii noqotay.
oo baraf ku dheelay.
Waxaan leenahay ciyaaryahano oo ciyaaryahanada aan lixaadkooda dhameen oo ice hockeyga ciyaara, Naafada ah oo ice hockeyga ciyaaro.
Dadka naafada ah. Waxaan qabnaa tenniska dhalinyaro dheela.
caan ah. Waxaa jiro Magan, waa taqaan Magan Daahir oo xulka qaranka Holland matalaya oo sidoo kale.
Magan.
Marka ciyaarihii aan hore oo si fiican ay u dhex galeen. Marka mustaqbalka waxaan heli doonaa Laacibiin kubadda cagta matala, basketka matala.
Laacibin.
Waxaa had jira kooxo inta laga sameeyey oo rugby ciyaaro oo Soomaali ah.
Soomaali ah.
Oo Soomaali keligooda oo rugbiga ciyaaro.
Waa ka qaybgal karnaa malaynaa maadaama dad dhisannahay.
Waxaan malaynaa Salim kaas adana geli karaa malaynaa.
Daawadayaal, runtii aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa intii barnaamijka ka qayb gashay. Waa Ramla Cali, sidoo kale tababara xulka qaranka ee Barbados Dieshe Muftin. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Cabdisamad oo runtii aad ku barateen in kalibyada aad ku quruxda badan uu runtii noo soo habeeyo. Teeda kale, mar waliba waxaa runtii balan idinka qaadeen haddii Ibraal uu ka noqdo dhalinyarada Soomaaliya, qof alaal qofka af Soomaali ku hadla, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, barnaamij Kick Off waa idin furan yahay, waana idin soo dhaweynaynaa. Mar walbana waxaan isku dayi doonaa haddii Ibraal ka noqdo in aan ka bedelno wejiga isboortiga Soomaalida oo inta badan runtii aad ugu dhagay ereygan legend la yiraahdo. Xilligooda waa uu dhammaaday, isbedel baan u baahannahay. Barnaamij Kick Off ciyaaraha isboortiga mar walibana waa idin soo dhaweynaya. Anigoo Saalim Dhowr ah iyo asxaabtii barnaamijka igala qayb gashay, intii daawanaysa, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, waxaan isku dhaafnaa oo bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.